Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan dadweyne oo ay soo agaasimeen hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka, kaasi oo loogu dhowaanayay bulshada degmooyinka gobolka Banaadir. Kulanka oo ka dhacay xarunta degmada Kaxda ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmadaasi, isaga oo sheegay inay ku faraxsan yihiin ka qaybgalka kulamadan wacyigelinta ee dib u eegista dastuurka dalka.
Dadweynaha Kaxda waxaa sharaf u ah in maanta in badan ayaa waxaan ka maqalnay meediyaha marka dastuurka laga hadlayo. Tiimkii saaka noo yimid baan kaftamaynay, oo agaasimaha guud ka mid ahaa. Waxa uun loo yaqaanaa meel ku eg baarlamaanka iyo odayaal hore iyo ayaa waxaa loo yaqaanaa dastuur, dastuurba haddii laga sheekeynayo. Laakiin maanta waxaa sharaf noo ah wasaaraddii cadaaladda oo guuraysa inay noogu imaadaan dastuurkii dalka uu lahaa dhammaystirkiisii iyo fahankiisii iyo dowrkii bulshada ay ku lahaayeen in naloo keeno, oo maanta bulshadii Kaxda runtii intii naloo keeno warkaalay aragtidiina ku darsada, war maxay idinla tahay? Social engagementiga waa waxa ugu muhiimsan marka shaqa la qabanayo. Marka maanta degmada Kaxda waxaa mudane wasiir adiga tiimkaada diyaar kugu ah degmadii Kaxda oo dhaqankii uu hogaaminayo maanta meesha ay fadhiyaan, bal in aan dhegaysano tiimkii wasaaradda cadaaladda.
Qaar ka mid ah dadka degan degmada Kaxda ayaa kulankan waxa ay ku biiriyeen aragtiyahooda iyo fikradahooda la xiriira dib u eegista dastuurka. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya lagu dhammaystiri doono dastuurka, islamarkaana dalku yeelan doono dastuur heshiis lagu yahay.
Dastuur isaga sheekayn mayno muhiimadda uu leeyahay, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo dhowr arrimood oo ku saabsan degmada Kaxda. Intii la sheegay ayaan ku waafaqsanahay. Degmadan degmadii waxbarashada waaye, degmadii culummada waaye, degmadii nabadda waaye. Degmadan degmooyinkii ugu dambeeyey oo ugu dhalinta yaraa waaye degmooyinka. Runtii annagana maanta sharaf ayay noo tahay. Sharaftuna waxa waaye dadka ka soo jeeda degmadan ayaan runtii qiimo gooni ah noogu fadhiya. Marka waa dad aan aaminsannahay, dadweynaha degmadan degan dad aan aaminsannahay inay nala qaadi karaan, wax ka qaadi karaan, ka xambaari karaan risaaladan dastuurka ah ee aan wadno, nala xambaari karo, nala qaadi karaa.
Hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ayaa mar walba waxa ay diiradda saarayaan sidii bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan kuwa ku sugan degmooyinka gobolka Banaadir, loo gaarsiin lahaa wacyigelinta dib u eegista dastuurka.